Reer Gabiley waa inay xagjir noqdaano meesha Caddaguda tallaabada qaado, meesha waa inay ka maydha. Maanta lidigeeda waxaad ka shaqaynaysaa deegaanka sida gowrac lahayd. Ninkii xeer 12 ka hadlayey ee diidana kastamka yar ee aad arsaaqada ka hesho reerkiinu ka helaan ee ay dedaa ka hesho kastamka yar ninka diidanaa ayaad maanta ku gacan siinaysaa inay sii bareeyaan.
Waxa uu aflagaado caddaana uu la tegey Suldaan Cadde Gude. Ninkaasi waxa uu aflagaadeeyey reer buisimkooda aflagaadeeyey. Siyaasiyiinta dadka ka dhaxaysa, laakiin madax dhaqameedku dadka kama dhaxayso. Taa horta waa caddaynaya mar koowaad aflagaado caddaan ninkaa ay ku kacay. Marka labaad waxaan doonaya bal xukuumadda Somaliland inaan la hadlo. Xukuumaddan hadda Kulmiye talada haysa inaan la hadlaa baan doonayaa. Laba arrimood inaan kala hadlo. Arrin inaan dhanka cadaaladda kala hadlo, usinaanta ummadda. Dhanna inaan kala hadlo badbaadada qaranka. Usinaanta ummaddan ku horreynaya isaga horta kaa yar waxba jawaabi maayo, waa ku yaro keliba wax looga jawaabana maaragtay ma laha. Oo qofkaa yara salaadiinta caayaya dabcan dad lamidaa ka shaqaysan doona isaga, waxba isagaa ka odhan maayo isaga. Dhanka cayda aflagaadada sandaladda ayaan u tegayaa iyo dhanka dowladda cadaaladdeeda. Horta xukuumadda hadda talada haysa, dabcan dowladdeena waa Somaliland, xukuumadda way ka horreysay. Cadaaladdu iyadoo la dhigay oo laga shaqeeyay u yimaadeen. Macnaha dowladnimadeennan iyada oo noocaas ah oo sidaa isugu xidhan bay u yimaadeen. Ni waxaa idinka digayaa inaad furfur ku samaysaan. Laba arrin baa idin tusayaa. Hadda waxaa jira nin aad oona anigu raacsanayn oo dadka aflagaadeeya, dadka aad maaragtay u higaadiya, oo Liibaan Alcadaale iyo mid yaroo Mawlid laydhaa iyo kuwo kale oo fara badan baa jira oo aad u tiro badan oo aad bahashu ula fogaatay, gaadhsiisana inay magac qabiil soo hadal qaadaan ayaa jira, iyo kuwo kaloo aad iyo aad u tiro badanba. Halka arrinee ay maaragtay xabsiga kaga maqan yihiin sidaan aaminsanahay waxa weeye waddankaa ayna joogin, waddankaa ayna joogin weeye. Dee waad aragteenoo waddankana ma yimaadaanba, waddankana ma yimaadaan oo dambiilayaal bay ka qoran yihiin, waana la xidhayaa sida la wada ogoli. Dee waxaaba meelaha meereysanayba ninkii Baabullaahi oon weligiiba reer cayn waddankana usoo dagaalamayba oo nin mujaahid ah. Waxaan leeyahay haddii aad kuwa arkay aad maaragtay aad indhaha ku haysaan, kan yaree Jigjiga yar jooga ee kasoo madaxweynaha isku reerka yihiin ee suldaanka caayaya, maxaad u qaban weydeen? Cadaaladdiinu ma waxa weeye inaad qabataan dadka maaragtay garxajiska ee qaldan? Anagu qof kastoo reer caayan oo qaldan yaanu aragnaaye, iyo in la buunbuuniyo oo la naaxiyo qofka Habar Awalee caaya waxgaradka Garxajis. Cadaaladdiinu ma taasa ayaan leeyahay. Waxaynu eegi doonaa yarkaa tallaabada laga qaado. Haddii tallaabo ninkaa laga qaadi waayo, madaxweynaha Muuse Biixaa u sarreeya Somaliland oo wuu kula socdaa, habar awalnimuu ku daynayaa. Hadda codkaygaa saa udhegeyso, habar awalnimo ayuu ku dhaafayaa. Cadaaladana waxa uu yaqaanaa iyo xadhiggana in dadka reeraha kale la qabtay, uma yaqaano in dadka dadkiisa la qabto. Waa haddii la qaban waayo. Haddii la qabtana daayadana waa waddadii weligeed la mari jiray ee Siiraayada soo maray ee uu maray Daahir Riyaale, waa waddadaas. Mid kale waa idiin sheegaya, taa xukuumadda ayaan intaa kaga imanayaayo. Bal cadaaladdiinaasi say ummadda ugu sinaatay aynu maanta eeginaa. Mar haddii inan yaroo Habar Awal uu leeyahay waxa weeye waa nijaas Caddagude uu leeyahay, bal waynu eegeynaa, bal cadaaladdiinaynu eegeynaa. Hadday booliska tahay, hadday culimada tahay, kuwii Ugbaad Aragsan wax ka sheegayey, hadday cadaalad dhan kastoy tahayba, bal maanta waynu eegeynaa. Maanta nimankaasi siday noqdaan waynu eegeynaa. Mid kale waxa uu ka hadlay custom.
Dhulbahantaa iyo Habar Awalka qabiilka la yidhaha meelaha iska shabahaan baa jira. Dadku aad uma yaqaanaan, waa loo qariyaa. Nimankan Habar Awal la yidhaahdaa, haddii laga hadlo wada lahaanshaha dowladda, waxaad moodaa in iyaga la duqeeyey. Sida maanta niman Dhulbahantaa ma yidhaahdaan Somaliland haddii noo timaado dhulkaygana dhexla wareejinaysaa oo dhulkayga waa Isaaq ba qaadanaya waana dabar goynaysaan. Haddii Habar Awasha lagu dhawar dowladnimada ha loo sinaado, waxay ku odhanayaan kastamyada iyadaa ku socotaan iyo Berbere dowladdeeda ku socotaan bay odhanayaan. Muhiimadda waxa weeye waa dhibaatooyinka loo baahan yahay in qaranka laga suuliyo. Oo hadda kastamka wuxuu ku leeyahay carruurta iyadaa biilata. Kastamkii dhammaan Somaliland carruurta iyadaa biilata buu ku leeyahay. Waa wax la yaab leh, waa waxyaabaha la yaab kale aad soo odhanayso. Warte markaan ay dadku leeyihin dowladnimadaba dhankiina ka xadniban tahay, dadku markay idin leeyihiin dowladnimada dhankiina Isaaqu ka xadniban tahay, hala yaabina. Dabcan Habar Awal waa reer Sheekh Isxaaq. Waxuu ninka Habar Awal diidana waa nin Garxajis diiday, nin Habar Jecli diiday. Laakiin Habar Jeclo, Habar Awal nimo kale dhahdo dhan bay xagjirin yaryihiin. Haddii Dhulbahanta xagjira yahay, qaarkood ay xagjirayiinay dee maaragtay ay yidhaahdaan Ingiriis baa halkeedii siiyey. Habar Awallo waa qolada odhanaysa waxa ku jirta nimankaa odhanaya kastamka carruurtaydaa biilata. War miyayna dowlad ahayn? Maxaa kastamka carruurtayda siiyey? Miyaanay kastamka wiilka Yoocada siman iyo wiilka Yoocada jooga iyo wiilka Sanaag jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Saaxil jooga iyo ka Burco jooga, Togdheer jooga, miyaanay u sidnay walaalayaal? Hadda maxaa kastamka kastam qabiil ka dhigay? Miyaanu kastam dawli ahayn? Waa meelaha inanka yaroo keliyata ma aha, inanka yaroo keliyata ma aha. Dadku inay inanka yar arkaan baa laga yaabaa. Waktigaa ku bari waktiga iyo waayo aragnimada, iyo sidoo kale marka aad qarankaaga si toosa u baadho oo xogihiisa baadho. Marka uu qofku doonayo inuu qarankiisa wax taro, waa inuu horta marka hore ogaada boqodxaa ku jira iyo fikrada qaldan ee dadku maaragtay meelaha ay wax ka xaniban yihiin. Maanta haddii aad istiraaho awr raro oo awrkaasi dhutiyo, khasab waa inaad baadhaa bal meesha uu ka dhutiyo qodaxda iyo meeshii kaga jirto. Markaad doonaysa qaranka Somaliland aad wax u tarto, waa inaad ogaataa bal meelaha qodaxdu wax kaga jiraan. Bal maanta inankaa yar wuxuu ku leeyahay kastamka yaga, war kastamka idinkuma lihidin. Marka waxaynu eegaynaa bal xukuumaddu inkaa dhalinyarta ah bal si ay tallaabo uga qaadaan, bal insha Allah eegaynaa. Bal waa loo wada joogi doonaa maanta inankaa yaree cadda guda ku sheegay, nijaasta ku sheegay, bal qaabkay xukuumaddaasi ula macaamisho eegi doonaa insha Allah.